Nolosha adduunyadu way bilaabantaa, wayna dhammaataa. Ilmaa dhashay haddaad maqasho, noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay. Hebelow dhintay haddaad maqashona, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. Aakhiraduna way bilaabantaayo, iyadu dhammaad ma leh. Haddaad maqasho hebelow dhintay, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, aakhiradii weyni ka badnayd baana u bilaabantay. Hebel baa go'ay innaku markaan maqallo, markaaba waxaa la isweydiiyaa, dadii adduunye muxuu ka tegey? Caalamka samada dadka khalqiga ku nool ee malaa'igtuna waxay isweydiiyaan, hebel maxaa ka soo horreeyey? Innaku markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqalno hebel baa go'ay, muxuu ka tegey? Laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan, maxaa ka soo horreeyey? Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kay noo sheegay lahaa, meydka marka la qaadaayo buu nebigu leey, degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda Ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna, waxay leedahay, anu waan liibaanay, horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. Haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba'an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna, waxay leedahay, tani way khasaartay, halkee baad ku wadaan? Hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insiga un baanan maqlayn. Hadday labada la maqashiin lahaana dadku ismay aasayna, way argagixi lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, leanna saxaabadu bashar bay haayeen. Cabdilaahi bni Cumar bnu Khadaab baa lagu yidhi, asxaabta Nebi Maxamed may qosli jireen? Haa, way qosli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Malaa'ig may ahayna, bashar bay ahaayeen. Sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reereeyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin quluubtooda waxaa ku weynayd Ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. Maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyakoo fadhiya markaa ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, low akhartum dikra haadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo, uu Ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innakoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed in mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa, aakhira.